Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Bahardaar ee dalka Itoobiya kusoo dhammaaday shir ay halkaasi ku lahaayeen hogaamiyaasha saddexda dal ee Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu isku shaandheyn kooban ku sameeyey golihiisa wasiirada. Qaramada Midoobana waxa ay cambaareysay qaraxyadii iyo weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.